Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan kaga soo gudbinayno telefishinkan Universal istuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxuu ku guda jiraa booqashooyin uu ka kala bixinayo degmooyin ka mid ah degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ku-sameyaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo booqday dadkii shalay ku qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ku dhaawacmay ee ku jira isbitaalada. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxuu shir jaraad ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku dhaleeleen siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraana waxay si diiran ay usoo dhaweeyeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena waxaad ku maqli doontaan warkeena oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa waxay booqashooyin ku kala bixinayaan qaar ka mid a degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Degmo kasta oo ay maraana waxaa si diiran ugu soo dhaweynayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi, iyagoo kale hortegay calamo iyo soo dhaweyn aad u ballaaran. Haddaba wafdigaasi ayaa waxaa la socda waryahayna kasoo warama gobolkaasi soomaalka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, Axmed Kaabe, warbixintana inooga soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro socdaalka loogu magacdaray Samawada ee wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku marayaan degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Jar, ayaa abaarihii 10-kii barqanimo wafdigu wuxuu kasoo kicitimay magaalada Laanqeyrta oo ka tirsan degmada Xarshin, waxaana uu soo maray santaro badan oo ay ka mid yihiin Bali Abaadir, Barwaaqo, Kaam Hashim, Aadan Waraabe, Kaama Bokor, Gaashaanka, Caliyow, Rabaso, Shabeelley, Aarjooga. Dhammaan santaradaas oo qaarkood hoos yimaadaan degmada Xarshin halka qaar kalena hoos yimaadaan degmada Daroor ee gobolka Jar ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa inta uu sii mareeyey santaradaas ayaa wuxuu madaxweynuhu gacan qaadiyay bulshada soo dhaweynaysay wafdiga hogaaminaya madaxweynaha, waxaana madaxweynaha ay ku soo dhaweynayeen boorar iyo halkudhigyo ay ku xardhan yihiin ama ay ku qoran yihiin dareenka farxadeed ay u muujinayaan madaxweynaha, waxaana ay siteen calanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo caleemo qoyan, waxaana ka muuqata shucuur aad u wanaagsan. Wafdiga ayaa gabagabadii waxa uu soo gaaray gudaha magaalada Daroor, waxaana halkaa boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada islamarkaana wata caleemo qoyan ay wafdigu waxay usoo gelbiyeen gudaha magaalada. Nasasho yar kadib wafdiga kulan ballaaran ay wadayeesheen wafdiga hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisa waxa ay kulan la yeesheen shacab ku dhaqan degmada Daroor, gaar ahaan magaalada. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay dhammaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay sida madax dhaqameedyada, waxgaradka, odayaasha, culimaadudiinka, ganacsatada ku dhaqan iyo ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka. Kulankan oo uu furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayuu wuxuu kaga warbixiyey ujeedada socdaalkan loogu magacdaray Samawade, waxaana madaxweynuhu bulshada uu kala hadlay in la adkeeyo nabadgelyada islamarkaana la dardargeliyo arrimaha horumarka iyo maamulka iyo ka qaybgalka. Waxaana bulshada madaxweynuhu uu faray in dhammaan dadka aan fursad u helin inay ka qayb galaan kulankan ee ku dhaqan santarada kale ee hoos yimaada degmada Daroor in la gaarsiiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada si loo gaaro horumar taama loona hirgeliyo maamulka suuban. Degmadan Daroor ayaa waxay ka tirsan tahay gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka mid ahayd 15-kii degmo ee ugu dambeysay ee kalfadhiga golaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu ansixiyo, waana bulshada dadka ku dhaqan ay inta badan noloshooda ay ku tirsan tahay xoolaha nool. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo uu weheliyo wasiirka arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdirasaaq Cali iyo wasiir ku-xigeenka Maaliyadii horumarinta dhaqaalaha, Mudane Mubashir Dubad, waxay ka soo amabaxeen magaalada Daroor. Inta ay soo socdeen jidka waxa ay soo mareen santara ay ka mid yihiin Kaamugaadh, Lamadega, Laanqayrta Reer Rooble, Laanqayrta Domberley iyo santaro kale. Waxaana wafdigu uu ku hakanayay goobahaas isagoo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gacan qaadayay bulshada ku dhaqan santaradaas, iyagoo marka u hambalyeynayay booqashada wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha. Kadib markii wafdigu uu soo gaaray masaafo 15 kilomitir ka baxsan degmada Gaashaamo, waxaa kaga hor yimid halkaas boqolaal qof oo ah dadka ku dhaqan degmada Gaashaamo, kuwaasoo isugu jiray qaybo kala duwan, islamarkaana watay baabuur waaweyn, kuwa dhexe iyo baabuur yaryar. Kadibna waxay usoo gelbiyeen gudaha magaalada. Markii wafdigu soo gaaray 5 kilomitir meel ka baxsan magaalada Gaashaamo, waxaa kaga hor yimid kumanaan kun oo qof oo ka kooban qaybaha bulshada, islamarkaana safnaa wadada hareerahooda. Waxaana soo dhoweynta qayb lixaad leh ka qaatay farda dhaqameedka, kuwaas ay ku joogeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Gaashaamo. Soo dhoweyntan oo ahayd midii ugu ballaarnayd ee ula kulmo wafdigu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii dambe wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Gaashaamo oo dareenkooda ka warbixinaya ku aadan imaatinka wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la odhan karaa 100% dareenka shucuurta shacabka iyo shaqaalaha dowladduba 100% weeye baa la odhan karaa, iyada oo xiise faraxle loo hayey imaatinkiisan lana soo dhoweynayo. Waxaana la odhan karaa maanta waxaa sii kordhi doona jeclaashiyaha iyo rabitaanka shacabka doonitaanka madaxweynaha.
Madaxweynaha kusoo dhaweynaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa soo dhaweyn wacan. Soo dhaweyntaasoo anigiyo shaqaalaha u heeganka aanu hayn toddobaadkanba aanu hayn inaanu sugayn madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waanu soo dhaweynaynaa, soo dhaweyntiisana waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxa weeyaan maanta aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay madaxweynaha iyagii oo noo yimi oo markii koowaad ee uu noo
Ee Itoobiya oo maanta noo yimi ayaannu ugu faraxsannahay si 100% ayaa dareenkaygu aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Waxaannu ugu faraxsannahay haddii la idmaayo sida uu maanta haddii la idmaayo socdaalka uu noogu yimi baannu ku faraxsannahay.
Madaxweynaha ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeelan doonaa shacab ku dhaqan magaalada Gaashaamo, kulamadaas oo ku wajahan dardargelinta arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo hirgelinta maamulka suuban. Dhammaan kulamadaas kala duwan oo madaxweynuhu la yeelanayo shacab ku dhaqan magaalada Gaashaamo, wixii kasoo kordha dib waxaan ugu soo gudbin doonaa telefishinka caalamiga ah Universal. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Jarar.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Cali Guure ayaa waxa uu soo booqday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku jiraan dadkii maalintii shalay ahayd kusoo dhaawacmay qaraxi ka dhacay afaafka hore ee xerada Exfiore ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waa Maxamed Maxamuud Timacade.
Kadib markii shalay magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah, qaraxaasi dadkii ku dhaawacmay oo gelinkii dambe shalay la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid ah waxa ay ku geeriyoodeen xalay gudaha isbitaalka Madiina. Dadka geeriyooday ayaa xalay waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho kana shaqaynayay idaacad maxalli ah oo la yidhaahdo Radio Mustaqbal oo ku taala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaha ayaana aaskiisa waxaa saaka ka qayb galay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho, isagoona gelinkii hore ee saaka lagu aasay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaashii kasoo qayb galay aaskiisa ayaana tacsi u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday wariye Maxamed Nuxurkey oo ahaa wariyaha geeriyooday. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Bakistan, ayaa tacsi u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo eheladii uu ka geeriyooday, wax laga xumaadana ku tilmaamay geeridii ku timid Allah u naxariistay wariyaha shalay qaraxa ku geeriyooday. Inkasta oo wariyahan uu geeriyooday ayaa weli waxaa jira qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku jira isbitaalka Madiina, waxaana saaka dadkaasi booqasho ugu tagay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cali Guure. Waxaana Cali Guure markii uu tagay gudaha isbitaalka uu sidoo kale tacsi u diray dadkii geeriyooday. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey dhaawacyada isbitaalka yaalla iyo sidoo kale dadkii xalay ku geeriyooday isbitaalkaasi.
Tirada naloo keena waxay ahaayeen meydadka waxay ahaayeen afar, inta kalena waxay u kala baxsanaayeen sideed oo annaga aan jiifinay oo qalliimo u baahnaa balse guryahooda u laaban karo. Shan bay ahaayeen, waa celinay, sideeddii kale aan seexinay. Mid baa intii Tiyaatarka aan ku jirnay oo aan qallitaan ku haynay dhintay maaragtay. Waaba diyaarinayna markaasito markuu dhimanaya. Dhaawac aad iyo aad iyo aad u ba'anaa soo gaaray, waa dhintay ninkaasito. Wuxuu noqday ninka shanaad. Toddobaa noo jiiftay. Kolleyba annaga bukaanadii waa daaweynay oo wixii markaasito ay u baahnaayeen in loo qabto oo daaweyna waa u qabanay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa sidoo kale waxa uu sheegay.
Marka waxaan leenahay marka hore intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, in uu jannada firdows uu siiyo. Waa musiibo dhacday oo nagu wada dhacday, laakiin si gaara waxaa uu tacsiyeynaynaa ahaladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen. Sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi maa akhada walilaahi maa actaa. Ilaahay wuxuu bixiya asaa iskale, wuxuu qaatan asaa iskale. Marka taasi waxaa weeyaan waxaan leenahay indhuhu waa ilimeeyaan, naftuna way murugootaay qalbigu, laakiin sabar iyo waxaan dardaarmaynaa in Ilaahay baa shalay idin siiyey oo na wada siiyey, haddana maalintaa ma dhaafi lahayn.
Maxamed Maxamuud Timacade.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay dhaliileen siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur oo kasoo warbixisa magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxay si adag u dhaliileen siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda haatan talada haysa ee Somaliland, oo ay sheegeen inay xukuumaddu ku hafatay islamarkaasina ay ku jahawareereen bulshada reer Somaliland siyaasadda wakhtigani. Dhinaca kale waxay sheegeen inaan haba yaraatee lagu soo casumin lagana qaybgelin shirka ay xukuumaddu qabanayso ee talada qaran laga yeelanayo ka qaybgalka shirka London ee dhacaya bisha May dhexdeeda, oo ay ku tilmaameen inaanu ahayn shir lagaga arrinsanayo wadahadalada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu yahay shir dhaqaalo loogu ururinayo Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waana kan guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo arrimahani faahfaahinaya.
Waxaanu leenahay mowqifka rasmiga xisbiga Wadani ee shirarka lala gelaya Soomaaliya waa in Somaliland kaga qayb gasho, aanay kaga qayb gelin wax ka hooseeya meeqaan laba dowladood oo wada hadlaya. Kaa waan ku celinayaa. Waxaanu leenahay in shirkii marka intaa laga yimaado, waxaynu ognahay madaxweynuhu markii uu tegey shirkii London ka soo noqday wuxuu ku dhawaaqay in shir qaran, tala qaran la yeelanayo. Waxaa inagu soo baxaya mar walba ma tegayno oo hore ah, haddana taladii qaran shirkeedii wuu socdaa oo qabanqaabaa lagu jiraa. Waxaanu leenahay tala qaran waa loo baahan yahay, tala qaran waa la muddeeyey, tala qaran shirkeeda 30-kaa lagu tilmaamay, laakiin shirkaas xukuumadda keligeed maamulanaysa, xisbiyada kulleyba xisbiga Wadani wax tala ah oo laga soo gaadhsiiyey iyo casuumad iyo cid ka shaqaynaysa iyo cid ku shuqul leh ma jirto. Xisbiyada qaranku haddaanay dowladda tala qaran kala shaqaynahayn, yaa kala shaqaynaya kale?
Geesta kalena afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani Ibraahim Mahdi Buuba ayaa beeniyey hadal hore xisbiga mucaaridka ee Wadani uga soo yeedhay oo ay bulshadu si kale u qaateen.
Horta marka hore waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland xisbiga Waddani in aan Soomaali weyn lagu xajimeyn karin. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland xisbiga Waddani in hirgelinta qadiyadda Somaliland ay ka go-an tahay, siyaasadda uu ku dhaqmay ee hagaysaana ay tahay goonisutaagga qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa ogeydeen in ilaa shalay ilaa maanta jooraalada ay kusoo baxayeen xukuumaddu iyo rag difaacayaaba ay lahaayeen xisbigii Waddani oo caddaystay Somaliland Soomaali weynimo. Waxaanu idiin sheegaynaa arrintan inaan waxba ka jirin.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, xarunta xisbiga mucaaridka Wadani.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Puntland Cabdi Warsame ayaa waxa uu warbaahinta isagoo la hadlaya uu sheegay inay soo saari doonaan go'aamo quseeya meelmarinta dhaqaalaha, sida warbixintan uu ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ee dhowaan digreeta uu soo saaray madaxweynaha Puntland ku magacaabay, islamarkaana uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, ayaa kulamadan waxay kaga xaajoonayaan arrimaha meelmarinta dhaqaalaha Puntland ee dhanka sarifka lacagaha iyo qiimo kororka cunooyinka ku yimid. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdi Warsame Ibraahim Qowdhan oo bahda warbaahinta kaga xog waramayay halka ay u marayso hawshan meelmarinta dhaqaalaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan go'aamo quseeya hawshan meelmarinta dhaqaalaha.
Iyadoo uu madaxweynaha dowladda Puntland bilowgooda ka hor la yeeshay kulan uu dardaaran ugu jeedinayey sidii ay u gudan lahaayeen ama u wajihi lahaayeen howlaha culus ee guddiga horyaalla, kaasoo laga rabo muddo kooban inay jawaab ka soo bixiyaan. Guddigu maanta waxay u tahay maalintii labaad, waxay ku guda jiraan howlihii, waxay wadaan doodii ajandayaasha horyaalla, doodaasoo si habsamina u socota. Dhowaan bay natiijooyinku soo bixi doonaan oo waxba ka hor dhici maayo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa mar kale carabka ku adkeeyay in xarig culus ay mutaysan doonaan rag uu ku tilmaamay in lacagaha la mamnuucay si dhuumaalaysi ah ay ku marinayaan waddooyinka laamiga ka durugsan ee Puntland, kadib 24 saac oo ay ciidamada amniga Puntland gacanta ku soo dhigeen lacag shilin Soomaali ah oo gaaraysa 19 milyan oo laga kala qabtay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.
Saaka waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo digniin ka duwan tii hore aan mararka hore jeediyey oo tanaasulaadka iyo ay ka muuqdeen iyo nooca. Waxaan u sheegaynaa dadka noocaasa meel kastoo aad isku daydaan lacagta inaad marisaan waa ugu tegayna. Lacag laga hadlayo, lacag lala wareegayo oo dowladdu la wareegaysa awal laga hadlayay, tanna waa lala wareegaya, taasaa laga hadlayey. Waxay galabsan doonaan gaadiidka iyo dadka sitaa xarig culus bay galabsan doonaan.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay si aada u diiran ay u soo dhoweeyeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib markii uu dhowr sano uu ka maqnaa. Haddaba soo dhoweyntaasi warbixin ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waa waryaheena Makaraan.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka gadaal markii muddo 3 sana uu ka maqnaa magaalada Beledweyne. Ugaaska ayaa soo dhoweyntiisa waxaa qayb weyn ka qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee ardada wax ka barata magaalada Beledweyne iyo ururada haweenka, kuwaasoo si weyn usoo dhoweeyey ugaaska islamarkaana ku faraxsanaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne 3 sano kadib. Ugaaska ayaa loo soo gudbiyey howl weyn oo lagu diyaariyey qeybaha kala duwan ee bulshada inuu halkaasi kula hadlo islamarkaana ay ka qayb qaataan soo dhoweyntiisa. Munaasabadii lagu soo dhoweynayay ugaaska ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada ay isugu jiraan mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaas inaad garato ama aad kasto ama aad aqoonteed leedahana waa ogna. Aniga maanta waxaan kugu sugaynaa, ugaas, soo dhawow gurigaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo qalbi furan iyo gacmo furan iyo nabad ku soo dhawow.
Waan ku kalsoonahay inuu inta in ka badan isagoo Ilaahay uu ka dhigay ugaas uu u soo dejiyey beesha, waan ku kalsoonahay inuu iska garab taagay maadaama ay odayaashiina maqan yihiin.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaas, ku soo dhowoow gurigaadii, dadkaadii, gobolkaadii. Nabadoonka waaduu hadlaya wuxuu yidhi Ugaas Hiiraan waa ugaas Soomaaliyeed, sidaasuu ugu jeeda.
Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, isagoona sheegay inuu dhigi doono gogol nabadeed, taa oo ay kasoo qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne, isagoona u duceeyay ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu dhibka ka saaro.
Mar badan aan kulmi doonaa, khaasatan odayaasha. Gogol nabadeedaan fidin doonaa, waa ku dhawaaqi doonaa, si gaar isu gudbo waa isku arki doonaa. Biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa an turshida الصوماليين والجيبوتيين إلى سواء السبيل. اللهم أرفع مقتك وقلبك عن الصوماليين والجيبوتيين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم أصلح ذات بينهم.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV.
Madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Goday, Cabdifataax Yuusuf, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda geedi socodka waxbarashada ee maamulka magaalada Goday, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Ayaan Abiib Aadan.
Nidaamka barisbarasho ee dugsiyada waxbarashada ee maamulka magaalada Goday ayaa u socdaa si habsami leh, iyadoo ardayduna ay ka faa'iideysanayaan waxbarashada sanad dugsiyeedkan, iyadoo maamulka magaalada Godeyna ay ka jiraan ilaa 15 dugsi oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. Tirada guud ee ardayda wax ka barata maamulka magaalada Goday ay gaadhayaan ilaa 14,670 arday. Madaxa xafiiska waxbarashada iyo kobcinta maamulka magaalada Goday, Mudane Cabdifataax Yuusuf, oo aanu ku booqanay xafiiskiisa, ayaa nooga warbixiyey xaalada barisbarasho ee maamulka magaalada Goday.
Saad ogtahiinba, waxaa noo shaqeeya macalimiin dhan 368 macalin ayaa maamulka magaalada Goday gacanta ku haya. Totalka guud ama wadarta guud ee 415 guud oo shaqaalaha maamulka, cududa shaqaalaha ee maamulka magaalada Goday. Marka xigta, ardayda totalka guud wadarta iyo dhadig iyo laba waxay dhan yihiin 14,670 ayay dhan yihiin. Intaas waxaa sii dheer waxbarashada baahida gaarka, special need education, iyo waxbarashada la yihahdo tutorial classka, iyo waxbarashada la yihahdo adult educationka. Barnaamijyadaas oo dhan ayaan ka wadnaa maamulka magaalada Goday. Xafiiskayga himilooyinka u yaala ama maaragtay yoolka u yaala waxa weeye 2015-ka ama MDG ga waxa la yihahdo Millennium Developmental Goalka in aan gaadhsiino waxbarashada 100%, gaar ahaan iskuullada iyo gaar ahaanba diiwaangelinta ama GR-ka, gross enrollment rate, ama qaadashada guud ee diiwaangelinta ardayda. Gaar ahaan xaaladda guud ee waxbarashada maamulka magaalada Goday aada iyo aad ayuu u fiican.
Maamulaha dugsiga dhexe ee Ugaas Mashkooke iyo qaar kamid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsigaas ayaa iyaguna nooga warbixiyey nidaamka barisbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Ugaas Mashkooke.
Guud ahaan iskoolka wuxuu ka kooban yahay laba shifti oo ah gelinka hore iyo gelinka dambe. Shiftiga hore ee aroortii waxaa gala KG ilaa iyo afraad. Waxaa weheliya ardayda special needka loo yaqaano ama ardayda baahida gaarkaa qabta. Gelinka dambe waxaa gala shanaad ilaa iyo sideedaad. Waxaana weheliya waxbarashada dadka waaweyn ama waxa loo yaqaano adult education.
Qaar kamida ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Ugaas Mashkooke ayaa iyaguna nooga warbixiyey dareenkooda ku aadan dhinaca waxbarashada iyo sida ay u socoto waxbarashadu.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Sacdiya Cabdulaahi Cali, waxaana ku noolahay gobolka Shabeelle ee Guday. Saa darteed waxaan baranaa maadooyin aad u kala duwan, kuwaasoo si xad dhaaf ah naloo baro.
Dugsigan hoose dhexe ee Ugaas Mashkooke ayaa ka kooban KG ilaa sideedaad, iyadoo nidaamka barisbarasho ee dugsigaasina uu si fiican u socdo, iyadoo macalimiintuna ay si hagar la-aana wax u baraan ardayda wax ka barata dugsigan hoose ee Ugaas Mashkooke. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka warbixiyey sicir bararka iyo sidoo kale hoos u dhac ku yimid sarifka lacagaha, si ay mar kale warbixintan kusoo dirtay waryaheena Sagal Mustafa Xasanuur.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Diriir Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey waxyaabaha keena sixir bararka iyo hoos u dhaca sarifka suuqyada, taasi oo uu ku sababeeyey dhoofin la'aanta xoolaha wakhtigan iyo dhaqdhaqaaq yaraanta ka jirta dekadda Somaliland.
Wax dhoofinteennina aada iyo aad bay u yar tahay, dekadiina dhaqdhaqaaq ma jiro. Suuqii dabeetana doolarkii wuu ku yaraaday, dabeetana supply and demand waxa la yidhaahdo, waxa loo baahan yahay iyo waxa yaalla marka laga hadlo, taasaa waxay keenaysaa in doolarkii uu sare ahayn u kaco. Annagu haddaanu baanka nahay, had iyo goor mar labada gooroodba, marka uu dhaco iyo marka uu kacoba, waxaanu lacag resource baanu gelinaa. Marka uu dhaco waxaanu gelinaa Somaliland shillings si doolarku sare uu kaco. Marka daalarku uu kaco waxaanu gelinaa daalar si suuqa uu ugu bato daalarkii oo sicirkii hoos ugu soo dhaco. Marka annaga had iyo goorba waxaa nagaga dhaca, waxaa nagaga baxa meesha resource, waxbaa nagaga baxa oo aanu gelinayo, dhibteeda waanu qabnaa habeen iyo maalinna, waanu arrin aanu u heeganayo, aanu u taaganahay.
Dhinaca kale waxa uu sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku ilaalinayaan hoos u dhaca sarifka lacagaha.
Insha Allah waxaanu wadnaa arrin baanu wadnaa daraasada aanu isaga imanayno in doore aanu arrintaa aanu yaro wadwadnay oo saddex arrin saddex gees aanu isaga imanayno, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo committeegan dhaqaalaha aanu isaga imanayno, taasoo aanu doonayno inaanu ku fix garayno oo ku fadhiisino sicirka doolarka iyo Somaliland shillingska. Arrintaa waanu wadnaa, insha Allahna si dhaqsa ah baanu uga gaadhaynaa qaraar haddii aanu isla afgaranno in ay noqoto inaanu fix garayno sicirka doolarka iyo Somaliland.
Bangiga dhexe ee Somaliland ayaa had iyo goor marka sixir barar noocan oo kale uu yimaado waxay si weyn isugu howlaan sidii ay u ilaalin lahaayeen hoos u dhaca iyo kor u kaca sarifka lacagaha. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan howlo ay dib ugu dayactirayaan wadooyinka dhex mara degmadaasi Howlwadaag, iyadoo haatan ay wadaan wadda dhex marta xaafadda Bermuda. Warkana waxaa soo diray waa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Qaranjabkii dalka soo maray dhinacyo badan ayuu saameeyey. Qayb ayay ku lahaayeen burburka waddooyinka caasimadda dalka. Maanta ayay u muuqataa in dib ay ugu soo kabanayaan burburkaasi. Xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, muddo kadib maanta ayaa dib loo dayactiray. Horey waxay u ahayd mid burbursan, godad ay ka qodan yihiin oo aanan isticmaali karin dadka iyo gaadiidka. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka ay u dayactireen waddadani muddada dheer xidhneed iyo muhiimadda ay u leedahay dayactirkeeda dadka iyo gaadiidka.
Oo ama gudaha Bakaaraha iyo aan ka soo qabanay ama ilaa iyo jidka 30-ka aan ka soo qabanay. Haddana wadadii isgoyska Bakaaraha, wadadii labaad, wadadii koowaad waa dhammaynay, tii labaadna waa midaan oo suuqa ariga meeshii ahayd marta. Ta saddexaadna waa meel boholahay ahaydoo biyo mareen ah, ayadana hadda shaqaan ayadana ka haynaa, ayadana waa arki doontiin kulley wax yaraa ka dhiman. Tii waxaa ku xigtay Biimaalow, ayadana shaqaan horeba ugu qaban ayadaas shaqo oo waa toos wadda u tagta degmada, toosna suuqa Bakaaraha iyo isugu xirta xarunta degmada. Wadada ka dambaysa saldhigga iyadana martaa, ayadana hadday shaqadii ka socotaa oo dhulka lagu simayay. Adiga wadooyinkaas ilaa iskuul wadaag, wadooyinkaas uga tagto dhan gebigood mar dhow waa inaan dhamaystiran umaleyna haddii la yidhaah.
Xilli maanta ay socdeen howlo dib loogu hagaajinayo ayaan la hadlay qaar ka mid ah dadka jaarka la ah waddadani iyo kuwa isticmaala, dareenkooda sida uu yahay mar haddii 20 sano kadib waddadani dib loo hagaajiyey.
Wallaahi dareenkayga aad u kacsan, waana ku faraxsannahay, waana u mahadcelinaynaa gudoomiyaha degmada sida wanaagsan oo xaafadda noogu hagaajiyay, aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa.
Maasha Allah, faa'iido weyn ayay u leedahay bulshada ku nool xaafadan, gaar ahaan hadda waddadan hadda annaga aan ku fadhino ku abbaarannahay. Wax weyn ayayna micnaha noo faa'iideynaysaa.
Wax weyn ayayna noo faa'iideynaysaa, si weyn ayaana micnaha aan ugu mahad celinayna, aan ugu faraxsannahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolkaasi Awdal Cabdow Axmed Ayir ayaa waxa uu booqasho uu ku tegay deegaanada xeebaha ee abaaruhu uu ku dhufteen ee gobolkaasi Awdal. Warbixintaasna waxaa magaalada Boorame inooga soo dirtay waa waryaheena Fahiima Yaasiin Muuse.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa wuxuu safar shaqo ku tegay xeebaha gobolada Awdal ay abaaruhu saameeyeen. Safarkiisa ayaa waxaa ku wehelinayay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska samafalka madaxtooyada Somaliland. Deegaanada safarkan uu ku soo maray ayaa waxaa ka mid ahaa Boon, Ceel Baxay, Fadhi Xun iyo Gargaaro Bari, kuwaasoo ahaan deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen. Wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir ayaa wuxuu u kuurgay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu soo barakiciyey. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir uu ku wehelinayay safarkiisa maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waa kan qaar ka mid ah hadaladoodii.
Run ahaantii dhulkii aan shalay maray iyo dhulkaan maanta maray markaan isu wada geeyo, waxaa aad iyo aad uga muuqata abaar iyo baahi baahsan baa ka jirta oo ka muuqata. Waxaan ugu baaqayaa markaas anigu ka guddoomiye ahaan in wakhti adag oo kaliilana waa lagu jiraa, inkastoo raxmaadka iyo daruurta ay cusub yihiin, weli raxmaad ma diin, laakiin daruurta ay cusub tahay, haddana baahida ka jirta roob quri waxba kama taraayo. Waxay u baahan yihiin dadka aanu soo aragnay ee dhulka intaa la-eg baaxaddaanee degan in deeq intan ka badan lala soo gaadho, ayna ka qayb qaataan hay-adaha internationalka sida WFP ee ku sugan dalka ee kula xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha kale khayriga ah ee ku sugan Somaliland ama wakiiladaba ku leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxa gurmad deg dega ayaa laydinka baahan yahay.
Waan dareemayaa baahida halkan ka jirta runtii, wax aniga igu cusub maaha, in badan baan ka shaqaynaya halkan. Waxaan dareemayaa raashinka meesha yaalla iyo dadka reer Lughaya baahida meesha ka jirta, dadka IDP-ga soo barakacay magaalada ku xeersan inaanay islahayn, laakiin haddana waxa weeyaan waxa yar wax la'aanta ayuu dhaamaa run.
Iyadoo uu gudoomiyaha gobolka Awdal uu xilka haya hal bil ayaa durba wuxuu u kuurgalay xaaladaha ay ka taagan xeebaha gobolka Awdal ee abaaruhu saameeyeen, taasi oo ay mas'uuliyiintii hore u soo maray gobolka Awdal ay iska indhatirayeen. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti oo maanta la hadlaya warbaahinta ayaa wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka ee dalkaasi inay kasoo qayb galaan kulanada ay yeelanayaan baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Warkana waxaa Jabuuti kasoo dartay waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Idris Arnaoud Cali oo tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey doorashooyinkii baarlamaanka ee ka dhacay dalka Jabuuti, waxauna mucaaradka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu haddii mucaaradku ay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka inay tahay meesha keliya ee lagu doodi karo waxna lagu sixi karo.
U diidnay anu kuma jiro oo laga hor joogsaday. Kala sheekadu waa maxay? Sheekadu halkan bay maarata ka dhacaysaa. Hadday doonayaan dee halkan bay ka dhac hadal ka dhici doonaa. Waxay doonayaan odhanayaan, dowladda ay u sheegeen waxay maarata qalad samaysay inaa wax kasti maaragtay lagu yidhaah maaha. Ninka mucaaridkii waa ninka wixii fiican ee socona yidhaah wuu fiican yahay, wixii xun yidhi war xun tahay, waxbay ka xun tahay ee yidhaah weliba anu saabaan u arkayaa baloo ka fiicnaatay taasi. Laakiin raggaas waxba ma yidhaahin, program ma yidhaahayn.
Maraanu guddoomiyaha weydiinay haddii ay soo xaadiri waayaan asxaabta mucaaradku fadhiyada baarlamaanka waxa la samayn doono, waxa uuna noo sheegay in arrintaasi ay sharciga u taallo. Dhanka kale guddoomiyaha waxaanu weydiinay xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Jabuuti iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka dhexeeyaan labada baarlamaan xiriir wanaagsan, dhowaana ay casumi doonaan wafdi ka socda baarlamaanka Soomaaliya. Maraanu weydiinay guddoomiyaha su-aal ahayd sababta loo maqli waayey doodaha iyo waxqabadka baarlamaanka dalka Jabuuti ayuu waxa uu ku jawaabay sidan.
Xildhibaanadu sameeyaan ma cadda dee lama arko. Maxaa loo arkayn dib aska waxaan maaragtay jirtaa kolka maxay dowladdu ay baarlamaan ay keento, maxay dee project ama baarlamaanka bay ka timaado, komishinaa jira. Komishinada waxay fadhiistaan inta toddobaad ee loo baahnaado, inta dharaaree loo baahnaaday fadhiistaan, ay maaragtay dood galaan, isqabtaan, la bedilaa wixii maaragtay wixii maaragtay bedilmayey.
Wixii maarata lagu biirin lagu biiriyaa, hadday xun tahayna la tuuraa, way jirtaa. Laakiin waxaana jirin informationkii baana jirin, waxaa tabinayay wixii baarlamaanku sameeyey shaqada uu ku jiro in maarata lala socdo, xabad xabad loola socdo ayaan jeclayn. Dee malihiin ha meeshadii maarata journaaladii malihi, telefishinna ma jiro. Ragga mucaaradka waxaan ku leeyahay, war balaaskiinni uu nii bannaan yahay, waa inaad timaadiin, dagaalkana aad ka wadiin xaggii bolitiiga. Haddaad doonaysiin waddan burburis iyo xukum xoog ku qaado, taa ma karaya shicibka Jabuuti. Shicibka Jabuutina baa ayaa naga hortagay, hor joogsan oo maxay taas nima suuroobayso. Laakiin waxaa nii furan inay maarata ka qayb gashaan dagaalka bolitiiga, ay ka qayb galaan, way u furan tahay. Wax loo diidina maaha. Maxay day balaasyadoodina way u furan yihiin oo way jiraan oo way maran yihiin ilaa imika way sugayaana. Waxaan filayaa inay maaragtay ay iman doonaan ragga shaqadooda qabsan doonaan. Maaragtay hadday run ka tahay ay mucaarid yihiin, ha yimaadeen assambleega, ha sheegaan bal waxa fikrada ay hayaan halkaa ku sheegaan, waxay waddanka ku biirinayaan ha ku biiriyaan, waxay dan u hayaan xagga horumarka waddanka. Ahlan wasahlan.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Kulan wacyigelin ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga ah iyo caadooyinka xunxun ayaa waxaa loo qabtay bulshada ku dhaqan degmada Boocame oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Mar kale warka xubintan waxaa noo soo diray waa Cumar Maxamed Soomane.
Kulankaana way soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee looga hadlayay joojinta waxyeelada gudniinka fircooniga uu gabdhaha u geysto ayaa waxa uu ka dhacay degmada Boocame ee gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, haweenka dhaqamaadka ah iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi Boocame. Waxaana muhiimadda qabashada kulankan uu ahaa mid bulshada degmadaasi ku dhaqan laga wacyigelinayay joojinta gudniinka fircooniga ee gabdhaha loo geysto. Qaar ka mid ah haweenkii dhaqamaadka ahaa ee kulankan ka hadlay waxay tilmaameen in ay soo dhoweynayaan qabashada kulamada caynkan oo kale ah, islamarkaana diiradda lagu saarayo ka hortagga gudniinka gabdhaha loo geysto.
Haddaanu nahay deegaanka reer Boocame, inteenan isugu timi iyo inta maqanba, inaynu meel walba gaarsiino barnaamijkan, ugana digno caruurteenna iyo hooyooyinka sameeya weliba ay weli kusii jirto fikirkaas in ay sameeyaan oo joojiyaan oo ay naxariista Ilaahay ayan ka fogaan.
Gabdhaha iyagu ma aha sidii fircooniga loo gudi jiray, waa sidii sharcigu sheegay oo magaalada Boocame aanu 13-kii sane maalinta nala siiyey ugu ruclaynayna, sidii baanuna weli ugu taagannahay, haddana isugu taagaynaa una soconaynaa.
Agaasime waaxeedka nugulka ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka wasaaradda haweenka Puntland, Ladan Cabdi Faarax, oo ka mid ahayd xubnihii wasaaradda haweenka ee kulanka degmada Boocame ka qayb galay, waxay tilmaantay muhiimadda kulankan uu u leeyahay bulshadii degmadaasi Boocame ee ka qayb gashay.
Marka waxa weeyaan, waxaynu leenahay maanta waxaynu iskugu nimi oo kambeynka intaa leeg ee ololaha ah ee aynu dhammaanteen soo wadaajinay inaynu ka wada qayb gallo, oo la doonayo qof kasta inuu ra'yigiisa ka dhiibto kuna wacyigeliyo qofka walaalkiisa ee u arka in uu waxani wax wanaagsan u arko, inuu ka wacyigeliyo kuna dhaqo gurigiisa.
Si kastaba ha ahaatee, qabsoomidda kulankan loogu magacdaray ololaha joojinta gudniinka fircooniga ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidan oo kale meelo badan oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Puntland ay kaga dhaceen kulamada looga xaajoonayo ka hortagga gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha lagula kaco. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Camuud, Brofesor Cabdiraxmaan Axmed, ayaa waxauu tababar uga furay kambaska jaamacaddaasi gabdho kuliyadaasi wax ku baran doona muddo 2 sano ah. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Xasan Ciise.
Jaamacadda Camuud iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmi ah maanta waxbarasho u socon doonta muddo 4 simister ah ama 2 sannadood ay uga fureen kambaska jaamacadda ee weyn ee Jaamacadda Camuud gabdho ay tiradoodu gaadhayso 80 gabdhood. Gabdhahan ayaa waxaa loo tababarayaa in ay dugsiyada sare ee Somaliland ka noqdaan macalimiin. Gabdhahan waxbarashadooda ayaa iyagu waxaa qayb laxaadle ka qaadanaya hay-adaha deeqbixiyayaasha ah oo ay ka mid yihiin Mercy Corps iyo Save the Children International, kuwaasi oo iyagu markaasi dhinaca waxbarashada ka caawiyo hay-adahaasi. Hormuudka kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud, Profesor Cabdiraxmaan Axmed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay gabdhahaasi tababarka iyo aqoonta waxbarasho ay u qaadan doonaan muddadaasi 4ta simister ah.
Yihiin waa diploma 10 sida caadiga ah. Waktigii diploma 10 waxbarashadu bilaabmaysay, semester bay dib uga dhaceen. Waxay ahayd inay September 15 ay bilaabaan, haddana waxa bilowday semesterkii labaad, kaasay markaasi kusoo ogaayeen. See markaa afartii semester aan ugu dhamaystirno ee looga baahnaa inay diploma ku qaataan, isla markaana ay u shaqo tagaan iskuulladii loo tababarayay, waxaan semesterkani waxaan ka dhignay semesterkoogii koowaad, maadaama uu jaamacadda academic yearkeyga uu yahay semesterkii labaad. Semesterkoogii labaadna waxaan ugu talagalnay u qorsheynay inay qaataan waqtiyada ardayda kale fasaxa ay ku jiraan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday hay-adahaasi deeqbixiyayaasha ah ee caalamiga ah, iyadoo ugu dambeyntiina kulankaasi uu soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Mudane Khadar Maxamed.
U mahadnaqaynaa inaa aanu idinka codsanayna idinkana inaad mashruuca dhammaysataan, dadaashaan. Wax walba waxaa lagu helaa dadaal iyo karti iyo survive. Tii dadaasha ee adkaysata ee waxaa la soo baxdaa iyadoo anfacaya hadhowti. Waan ogahay iminka haddaa qaarka inay iska tagaan, 2 sano ka bacdi oo beritaa insha Allah way realize garan doontaa difference u dhexeeya inanta soo qalin jebisay shaqaysatay inanta marka ama wax kale iska qabto ama daana kala gashay.
Tani waa markii ugu horreysay oo gabdho markaasi tiradoodu ay 80 gaadhayso loo furo tababar macalinimo, kaasi oo iyagu loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan horumarinta waxbarashada, gaar ahaana kuwa dugsiyada sare, iyadoo sida la ogyahay gabdhuhu ay ku yar yihiin macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare ee dalka ku taala. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Dowladda Suuriya iyo mucaaradka ka soo horjeeda ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inay isticmaaleen hubka kiimikada ah. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriya ayaa ku eedeysay mucaaradku inay isticmaalayaan hubka kiimikada ah kadib markii weerar uu ka dhacay meel u dhow magaalada waqooyiga ku taala ee Aleppo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegtay in xoogaga mucaaradku ay kasoo horjeedaahi ay madfacsitay kiimiko ay ku tuureen magaaladaas. Madfacaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 16 ruux, ayna ku dhaawacmeen 86 qofa. Sarkaal u hadlay xoogaga mucaaradka ee la yidhaahdo Qaasim Sadadini ayaa isla dhankiisa waxa uu sheegay inay iska fogeeyeen mas-uulin ayna ka ahayn gantaalkaasi, balse uu sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada Bashaar al Asad. Waxaa jiray walaac caalami ah oo isa sii tarayay oo ku aadanaa in xukuumadda Suuriya ay haysato hubka kiimikada ah, waxaana laga cabsi qabay in dowladda Suuriya ay adeegsato hubkaasi kiimikada ah. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga ee Universal. Intaas ayuu nagaga egyahay. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Atolwaaye. Daawadayaal, inta aan warkan warka xiga haddii Allah woodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.